Sanamka dalkafaylahow, lastu min cubaadika, kuwa ku caabudo anigu ka mid ma ihi, kuma caabudo anigu. Ay dhagax xun baa tahay meesha la saaro. Miilaadunaa, annaga miilaadka, annaga dhalashadaanadii baaba aqdamu min miilaadika. Oo horta wax adigu aad ka hor dhalatay seed u caabudi? Sanamka meesha la saaray waa wax hadda la sameeyey, adigii baaba ka hor dhashay, adiga caabudayaa ka horreeyey oo adduunyadan ba uga soo horreeyey. Marka waxaas wax la caabudi karaa? Ya marxaban. Khaaliq waa yani macbuud waa midkii ku abuuray adiga, kii adiga ku abuuray baa cibaado mutaystay mooyaane, wax adigu hortiiba aad adduunyada sii joogto hadda adigu aad dhoobdhoobtay wax la caabudo maaha. Miilaadunaa, annaga dhalashadaanada yaaba aqdamu min miilaadika, annagaaba kaa dhalasho horreynay buu ley, wujuudka kaaga horrey. Inii anigu xashawtu naara, dab baan cubay, fii fu'aadika, waaka kor iyo hoosba waan kaa gubay, qalbigaad ka oloshay, maxaa tari hadda? Waxaa taraysa ma jiro. Wamaa in iltahamat innaaru asanama xataa iltahamat macahaa maa tabaqaa min ashirki fii qabiilati Dows. Furayba ahaydoo sanamkaa la gubay, furayba ahaydoo gaalnimadii reer Dows ku jirta oo dhan baa gubatay, gaalnimadii baa ka baxday meesha. Wamaa iltahamat innaaru, naartii mayna hurinin buu yidhi, asanama sanamkii, xataa iltahamad, ilaa ay gubtay, macahaa maceeda, maa tabaqaa, wixii baaqi noqday oo min ashirki gaalnimaha, fii qabiilati Dows, wixii reer Dows ku jiray oo gaalnimahoo dhanna meeshii bay ku gubatay, sanamkayba raacdayba. Maxaa le waxaa hanuunka dadka ka hortaagnaaba sanamkan buu ahaay. Haddii la khilaafo ama halaag ku dhaca ama balaayadin ku dhacda haddaad sanamkiina ka tagtaan ilaahayna, saasay lahayd. Fa aslama alqowmu, qowmkii way islaameen jamiican, wa xasuna islaamuhum, islaamnimadoodina way wanaagsanaa. Dalla Dufayl binu Camar, Dufayl binu Camar wuxuu ahaaday addowsiyu bacda dalika mulaaziman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mid laazimaya ayuu noqday, xataa qubila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga la qublooday, ilaa jawaari rabbi. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay, min bacdihi, gadaashiisa, ilaa saaxibihi Sidiiq, sida Abubakar Sidiiq markuu khilaafadii qabtay, wadaca Dufaylu, Dufayl wuu dejiyey, nafsahu, naftiisa, iyo wa sayfahu, seeftiisa, iyo wa waladahu, ilmihiisii, fii daacati khaliifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii daacadiisii iyo inuu adeeco ayuu marka dhegay wey, naftiisii iyo ehelkiisiiba. Walamaa nashibat xuruubu riddati yunafara, walamaa nashibat, markay yacni bilaabatay xuruubu riddati, aayahay gaalnimada ridowga xarbooyinkeedii, yunafara Dufayl fii dariicati jeyshi lmuslimiin. Nafara, wuu tegey Dufayl, oo markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo khilaafada uuse Abubakar qabtay, dad badan baa ridoobay, sooma islaamnimadii ka noqday. Qaal badanna zakadii bay diideen oo ta'wiil baatilahay la yimaadeenoo zakadii bay diideen, oo waxay yidhahdeen zakada markii nabiga la dhiibo, loo dhiibo, yacni dadka wuu u ducayn jiray, Ilaahay baa yidhi ay wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Markaad zakada ka qaado dadka u ducee, marka salaadaas ducadaasu yacni dumaaniine iyo iimaan iyo xasil bay u noqonaysaaye. Marka haddii nabigu dhintay wax maanta ducaynayaa ma jire ee zake ma jirto, taawiilkaas qaarna qaatay oo zake ma dhiibayn, qaarna waaba ridoobeen oo islaamnimadii bay ka noqdeen. Kuwana yacni Musaylimatulkadaab oo nabigu ogaaboo nabinimo sheeganaya bayba intuuna dhibaninba soo baxay bayba raacsan yihiin oo kumanyaal ahoo fara badan. Marka islaamkii baaba qiilqiil yaa galay wey. Marka xuruubu ridda markay bilaabatay, wixii ridoobay iyo diinta ka laabtay ama zakada diiday iyo wixii ixoo dhan in lala dagaalamo ayaa markiiba la bilaabay. De si Abubakar wuxuu bilaabay inuu ciidamihii kala jahaynayo, markiiba yani ula dagaalamayo. Nafara Dufayl, Dufayl marka wuu baxay fii daliicati jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda asagoo hogaaminaya wey, ragga hore ee madaxdu ku jiray, lixarbi Musaylimat alkadaab, Musaylimat lkadaab inuu la dagaalamo, kii nabinimada sheeganaya reer Banu Xaniifa wa. Wa macahu ibnuhu Camar, waxaa la socda markaa wiilkiisa Camar ahaa wa. Fii ma huwa fii dariiqihi ila alyamaama, waddada ayadoo ciidankii kusii jiro oo ilalyamaama, Yamaama loo socdo, oo meesha yani Musaylimatulkadaab uu deganaa wey Yamaama, ra'aa ru'yan, ru'yuu arkay Dufayl bin Camar. Faqaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi: inii ra'aytu ru'yan, ru'yaan arkaye, ayahay facabaruuhaa lii, war ii cabira ru'yadaas, ii fasira, anigu ru'yaan arkay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay, ana ra'sii, madaxaygii, qad xuliqa, asagoo la xiiray, isagoo timihii la iga xiiray, madaxa la ii xiiray.
Wa ana daa'iran shimbir kharaja min famii, shimbir uu afkayga ka soo baxay. Wa ana imra'atan naagna adkhaladnii fii badnihaa, caloosheeda ay igelisay. Naag anoo caloosheeda galay oo dhex galay baan arkay. Wa ana ibnii wiilkayga Camran, Camar ahaana, jacala wuxuu guda gelay yadlubnii inuu iraadinayo xasiisan xaalu yahay mid degdegaya, laakinahu xiila baynii wa baynahu. Wuu iga soo daba orday wiilkayga inuu meeshaan galay iga soo dabagaluu damcay, aniga asaga waana la kala teeday, wuu soo geli waayo meesha. Fa qaaluu waxay yidhahdeen khayran, waa khayr un arrintaas, kolleyba waa khayr bay yidhahdeen, saasay ku gaabsadeen. Fa qaala wuxuu yidhi amaa ana anugu wallaahi baan ku dhaartay laqad awaltu, anaa fasiray buui, iga dhegaysta anaa fasiray. Amaa xalqu ra'sii, madaxayga xiiriddaa la xiiray, fadalika annahu yuqdac, madaxaa laiga jarayaa buri, waan dhiman doonaa dagaalkan ku dhiman doona ku shahiidaya buri. Wa ama daa'iru shimbirka aladii kharaja soo baxay min fami afkaygana fa huwa ruuxii, waa naftaydii buui. Shimbirka afkayga ka soo baxay waa ruuxdaydii buui. Wa ama almar'atu naagtii allatii taasoo adkhaladnii igelisay fii badniha caloosheeda, fahiya alardu, arlada weeye. Tuxfaru lii, waa la ii qodi doonaa, fa udfanu, waa la duugayaa, waa lay duugayaayo fii jawfihaa caloosheeda. Wa inii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa an uqtala in la idilo shahiidan xaalanay anoo shahiiday wey. Wa amaa dalabu ibnii wiilkayga dalabkiisa lii aniga uu isoo dalbayo, fa huwa asagu fa huwa yacni annahu asagu yadlubu shahaadata, shahaaduu dalbaya, allatii shahaadadii saaye sa axdaa biha aniga aan gaarayo oon ku dheefsanayo idaa adina allahu ilaahay markuu idmo, laakinahu yudrikuhaa fiima bacd. Shahaadadaas anigu aan gaaray oo ilaahay igu dheefiyey buu damcayaa inuu helo, asaguna inuu dhinta buu ku dadaalayaa siduu yani dagaalka ugu dadaalayo, laakiin meeshan ku dhiman mahaye dib buu ka dhiman doonaa, shahaadadaas dib buu ka heli doonaa, laakiin hadda ma saasuu ku fasir. Wa fii macrikati alyamaama markay dhacday macrikada macrikatu lyamaama, dagaalkaas yani ugu darnaa ee aada loogu dhammaaday, quraadii ku dhammaadeen, saxaabta badan baa ku dhamaatay, weliba raggii qur-aanka yaqaanay musaylimatulkadaab markii la dagaalamay. Ablaa wuu muujiyey asaxaabiyu ljaliil, saxaabigii weynaa Adufayl binu Camr Addowsiy, acdama albalaa'i, wax lala yaabo cajaa'ibuhu dhigay wey, dagaal midka ugu xoog badan, xataa khara ilaa uu dhacay sariican xaaluu yahay mid dhacay shahiidan calaa ardi almacraka, meeshii buu ku dhacay marka ku dhintay wey. Wa amaa ibnuhu wiilkiisa Camrun Camar ahaa, famaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa askhanat ljiraaxu, dhaawicii iyo jareexadii ilaa ay jilciso, dhaawac yani aad u xoog badan oo culus baa ku dhacay. Wa qudicat kafuhu lyumna, gacanta midigana waaba la gooyey, halkaa kafkay ka go'day. Facaada ila almadiinati, madiinuu usoo laabtay aayahay mukhallifan xaaluya mid kaga soo tegay calaa ardi lyamaama abaahu aabbihiis iyo wayadahu gacantiisii, isagoo aabbihii kaga soo tegey meeshii uu ku dhintay, aabbihii waa shahiiday, asagana gacantiisii buu kaga soo tegey oo intaa asagoo go-an tahay ayuu ka soo tegey, yuu Madiine kusoo laabtay, dhaawiciina wuu ka kacay wey. Ay marxaban. Wa fii khilaafati Cumar bin Khadaab, marka sida Abubakar intuu khaliifka ahay o dhan waa noolaa wiilkaasi, waa yani Camar binu Dufayl. Dakhala calayhi Camar binu Dufayl baa usoo galay Sayid Cumar markuu khaliifka noqday buu usoo galay. Fa utiya waa loo keenay lilfaaruuqi bidacaam, isagoo Sayid Cumar intuu u yimid la joogo ayaa cunto la keenay, dad kalena la fadhiyaan, wannaasu dadkiina juluusun ay fadhiyaan cindahu cinda Cumar, yaa cunto la keenay raashin. Fadaca alqowma qoomkiibuu u yeeray ilaa dacaamihi, Sayid Cumar baa ugu yeeray dacaamkii oo kaalaya cuna buu. Fatanaxaa Camrun, Camar wuu fogaaday, wuu durkay weeye canhu cani dacaami, dacaamkii markuu yidhi kaalaya cuna ay Camar binu Dufayl waa ka tegey oo xag buu iska aaday, waa ka durkay wey. Fa qaala lahu lfaaruuq baa wuxuu yidhi maa laka Camarow, maxaa kugu dhacay? Cuntadaanma dadka ugu yeerayaa kaalayaan idin leeyahay, maxaad usii durkaysaa? Lacallaka ma laga yaabaa ta'akharta inaad yacni aada durugtay cani dacaami raashinka khajalan oo min yadika, khajalan yacni xishood iyo yaxyax aad ka yaxyaxayso min yadika gacantaada go-an, gacantii midigaa halkaa ka go-an. Marka asagoo gacan gumudle inuu gacan soo raashinka soo dhex fadhiisto dadka miyaad ka xishoonaysaa oo yani ma khajashay, ma yaxyaxaysaa? Qaala wuxuu yidhi ajal nacam buu yidhi yaa amiira almu'miniin, anoo gacan go-an dadka ma dhex fadhiisan kara, iga daabul cuntada waxba ka cunma, meelahaygaasaan iska fadhinayaaye ya. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab wallaahi baan ku dhaartay laa aduuqu haada dacaama, raashinkaan maba dhedhaminayo xataa takhlidahu biyadika almaqduuca, ilaa aad gacanta go-an aad ku walaaqdo maba cunayo yidhi Sid Cumar, waaba dhaartay. Marxaban, haddaadba adigu yacni gacantaadan la cabsanayso la xishoonayso, Maba dhadhaminaya buu yidhi ilaa aad gacantaa geliso wey, dhex gelisa raashinka oo weliba dhex qaasayso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Sayd Cumar, ma fi lqowmi, qoomkan meesha fadhiya kuma jiro axadun axad bacduhu barkiis fi ljannati uu ku jiro ilaa anta adiga mooyaane. Yuriidu bidaalika yadahu, gacantiisa ula jeeda. Ruux nool oo halkan fadhiyo oo qaarkiisna ay jannada, barkiisna uu jannada ku jiro, waxaan adiga ahayn maba ahaw. Yani yuriidu muxuu u jeedaa? Ay bidaalika yadahu, gacantiisa ula jeeda. Gacantaadii la gooyey ee jihaadka ku dhimatay Yamaama markuu ku dagaalamayey, reer gacantaas waa gacan ehlu janna. Marka waa nin nool oo adduunyadii jooga oo bacligiisna uu jannada jiro wey. Ayahay, marxaban. Markaasuu cuntadii wax ka cunay dadkii o dhanna waxay ogaadeen ninkaan inuu yahay nin aad u fadli badan. Sayd Cumar saasuu muujiyey wey. Ay dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati yaluuxu licamar. Dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati, shahaadada iyo shahiidnimada dhadhabkeedii iyo riyadeedii, yaluuxu mid ifaysa licamar, Camar u ifayso. Waa Camar bin Dufayl. Dufayl bin yani Camar Adowsi wiilkiisii Camar baa la odhan jiray asagune gacantu meesha ay kaga soo go'day. Mar kasta wuxuu ku riyoonayaa isagoo shahaadaha le un fii sabiili llahi ku dhintay. Ay marka xulumu shahaada, shahaadada iyo shahiidnimada ru'yadeedii iyo dhadhabkeedii yaaba u ifaysa licamar mundu faaraqa abaahu, aabihii markuu faaruqay wey. Falamaa kaanad markay ahaatay macrakatulyarmuuk, macrakadii Yarmuuk la odhan jiray, aad yani waay dagaalka aad u weyn uu ka dhacay. Macrakatulyarmuuk yani ixda almacaariki alfaasilati fi taariikhi waqacat fi sanati 15 lilhijra, sanadii 15aad ee hijrada ayay dhacday oo aad loogu baaba'ay bay ahayd. Muslimiinta ayaana gargaar ka helay markii dambe. Reer Ruum, Ruum bay la dagaalamayeen, guushana muslimiinta ku raacday. Dagaal aad inkaaran baa ka dhacay meesha. Baadara ilayhaa wuu u degdegay Camrun Camar maca almubaadiriina kuwii degdegay. Wamaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa adraka shahaadata, ilaa uu gaaray allatii shahaadadii mannaahu bihaa abuuhu, aabbihii uu u tamaniyey. Shahaadadii aabbihii uu u tamaniyey uu yidhi wiilkaygu shahaadada mar dambuu gaari doonaa, laakiin hadda maaha, yanaalu fii maa bacdu buu yidhi, mogta hadhow buu gaari doonaa, tii buu helay wey. Raxima Allahu Dufayl, Allah u naxariista, binu Camar Addawsiy, fa huwa shahiidu wa abu shahiidi waay. Waa nin shahiid oo fii sabiilillahi ku dhintay, shahiidna aabbuu u yahay oo aabihiisna nin shahiidu haw, nin shahiidu aabbu u yahay waa.